Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii akhriya Suurat Al-Ikhlaas saddex jeer, yacni wuxuu la mid yahay isagoo akhriyay Qur-aanka oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiyi bacdah. Alxamdulilah. Walaalayaal, sidaad kusoo aragteen titleka ciwaanka hoose, waxaan rabnaa yani faahfaahin yar inaan ka bixino, taasoo ah yacni Malakul Jibriil ayaa wuxuu u yimid Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, "Salaan ii gaarsiiyey Abudar Alkhafaari." Malakul Jibriil ayaa wuxuu leeyahay, "Salaan ii gaarsiiye Abudar Alkhafaari." Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, "Jibriilow, yaa ku baray Abudar Alkhafaari? Ilaan adigu waxaa tahay malag, isaguna waa bashare." Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu weydiiyey, yacni yaa ku baray? Adigu waxaa tahay malag, isaguna waa bashare. Jibriil ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi, ninkaasi yacni samada waa laga jecel yahay, oo yacni samada waa laga yaqaana oo waa laga jecel yahay. Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu weydiiyey, yacni maxaa loogu jeclaaday? Jibriil ayaa ugu jawaabay, wuxuu yidhi, waxaa loogu jeclaaday wuxuu akhriyaa Suurat Alikhlaas. Qofkii akhriyaana yacni wanaag ayaa lagu gaaraya, yani Suurat Ikhlaas qofkii akhriyaa wanaag ayuu gaarayaa, waana suurad gaaban. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, qofkii akhriya Suurat Alikhlaas saddex jeer, yacni wuxuu la mid yahay isagoo akhriyay Qur-aanka oo dhan. Asalaamu calaykum.